Hagayso ood jahaynayso oo aad dadaal badan beriga hore gelisay. Siyaasad xumada wadaadkan meesha joogaana inay dee yaroo gabana dadaalkii badnaa uu inaga kala diro, horta wax ma aha saxa. Waa inaynu sideenna hore sii ahaanaa. Intaa yaree guusha ahee maanta aad tilmaantay ee magacaasa ee aynu hayno oo dadka qaarba ay garan la'yihiin oo ay ku weydiinayaan maxaad ninkii aad dhistay aad iminka uga hor imanaysaa. Warde ujeeddadii loo dhisay waxa ahayd magacaas horta inuu naga hadho, dadkiina eraygii ku shubtay oo qaadan waaye. Marka horta guushaana intaa waxaynu ku gaadhnay midnimada. Maantana aad baan ugu faraxsanahay, caaqil, inaad midnimadii halkii aad ka sii wadid oo reerka jamaahiirtiisa odayaal ma codeeyaan, odaygu iyo ninka siyaasiga ahi waa danaystayaal, laakiin dhallinyarada iyo haweenka, jamaahiirta ayaa awoodda cududu tahay wax beddesha ama dhaqaalaha ku beddesho ama codaha ku beddeshe. Tiina inaad maanta dhex joogto oo aad hogaaminayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kale laba su'aalood. Midi waxa weeye, caaqil, marka aad eegto waxaad tidhi labadan xisbiye kale dee shuruudaynu kala qoranaynaa. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Ma awood siyaasadeed oo hoggaanka xisbiga iyo dee masiirka hogaamineed ee reerka mar kale halkii in meel cad oo wax la kala qortay aynu aragno si meesha loo gaadhi lahaa. Taasi qodobkaasi waa qodoba ma ku jira shuruudaha aynu ku xidhayno, mise sidii aad carabowday dhaqaalaha iyo deegaamada horumarintooda iyo waxyaabahaasuun baynu wax ku shuruudda ay noqonaysaa? Midda labaad waxa weeya, niyahow, ballanqaadiyadii wadaadkani galay marka laga yimaado dee deegaan kasta mid buu galay, kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa furidda dastuurka. Dastuurkan Somalilandna muddo waa lagu soo caanamaalay, laakiin goldololooyin badan buu leeyahay oo ay ka mid tahay xisbiyadan qaabkana u dhisan yihiin ee qofka shakhsiga iska leeyahay, ay ka mid tahay guuxa ama saluugga siyaasadeed ee gobollada galbeedka Somaliland ka jira, oo ay ka mid tahay haddii allaba ku royahay awoodda ninka madaxweynaha uun ku urursan ee uu awood u leeyahay inuu dee qofku doono iska xidhan karo. Marka dastuurkan furiddiisa oon anigu qabo Somaliland inay diyaar u tahay, wakhtiga la furi lahaana ay tahay, cid hadal haysa ma arko. Idaacaddaada ma ku soo dari doontaa qodobka isaga oo ballanqaadyadiisi ka mid ah? Waa ka baxay, waa labada qodobun.
Horta wax ballan qaada Cira uga liita oo tiisu ay been noqonaysaa markay ballanqaadada guud ummadda noqoto. Indhasarcaadku aada u yaqaanaa iyo matalaadda. Marka madaxweynaha dastuurka ma la furaya? Maya. Nin waliba uu ku odhanaya, laakiin maalintuu yimaado dee waa baawarkii isagu haystay. Nina baawarka iskama dhimo, laysma amaahiyo. Meeshu waa Afrika, dadkana waa Soomaali, waxna waa Isaaq. Marka horta taa lays amaahin maayo. Been buu Ilaahay u sheegay, rasuulkiisana been buu u sheegay. Rag xataa qaranka uga lex jeclo badan hadday xataa yimaadaan way ku adkaanaysaa, waayo dee qofkii baad leedahay awooddaadii bar iska dhin. Laakiin de waa suurtagal, waa achievable, wax la gaari karo oo waqtigeeda iyo timekeeda ay leedahay. Populationkaanay de ka bilaabmatay oo adiga oo sidan ku fikiraya, qaabka dadka kula fikiraya hadday bataan, waa wax la heli karo oo dee doodaha doorashooyinkay soo geli kartaa dastuurkaa la furo. Oo markaa dee waxa weeye nina awoodiisa iska dhimay, laakiin de waa lagu qasbaya aakhirka oo wax culus bay noqonaysaa. Oo dee dibii doorta waa dii diiday, ballantii ka baxay. Marka dad ka adigoo kale hadday bataan dee waa laga yaabaa mujtamacay ku xidhanta. Iminka laakiin qabiil qabiil in dadka loola hadlo ayaa waxyaalaha ugu badan laysku doorto ka mid ah iyo wax la kala qorto. Shuruudaad ka qoraysa maxaa ka mid ah? Muuse Cigaal baa fuulay, Muuse fuulay. Iminkana inaan Ciise Muuse buu u diyaariyey, waa siciimkii reerka oo sii tegaya oo uga tegaya nin kale Ciise Muuse. Siyaasadda Garxajis Ciro kuma eka. Kursiga in markaan ku leeyahay hadafka ugu weyneen lahaa waxay ahayd inay arki karaan ilmo kastoo Garxajis inay dalka isu sharaxi karaan. Hadday is abaabulaan magaca Garxajisna aanay ka degin, ummadda wax ku darsan karto ayaan iib geynaya. Tiina waa mission accomplish, waynu ku guuleysanay dhammaanteen. Iska daa Ciro iyo caaqilkiisa iyo bakorloganimadiisa iyo talaxumadiisa, halkaa iska dhig. Laakiin missionka ka weynaynu ku guuleysanay taa weeye, innagu inaynu wax gaari karno. Marka maxaa inankan Ciise Muuse loo sii diyaarinaya? Dee inuu innagayna xukumo. Inagu markaa dadkii Isaaq xukumi lahaa waa inaynu nahay, maadaama shan gobol degno, marna Siciid kursiga la siiyo, marna Daawud. Marka ama Wadani ka helay ama kaa ka helay ama Kulmiye ka helay ama meel kastoo fursad inooga banaanaato, taa waynu kula xisaabtamaynaa maqaamka u sarreeya ah la wareegidda xisbiga. Kursiga marka la helana maxaa ku xiga? Dee in la helo biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, darajadii ciidanka, shaqaalaysiintii. Maxaynu wax walba ku leenaa?
Xisbiga dhexdiisa dadka sii matalaya iyo siyaasiyiinta cusub ee lasoo saaraya maxaynu ku leenahay? Generationka cusuba in position aynu u banayno oo aynu ku riixno. Garabka haweenka, garabka dhalinyarada, odayaasha. Maqaam intee leg bay ka joogaan odayaasheenu? Qurbajeegteenu intee leg bay ka qayb gelaysaa oo ay ka qaadanaysaa? Xisbiga miyaynu ka muuqanaa? Marka platformka qolada inoo furta ayaynu inaguna albaabka u furaynaa. Reerka ugu codka badan laynuna ugu yaraan 400,000 oo codka Somaliland aynu haynaa, waxa codayaana waa less than a million. Marka reerka ugu codka badan laynuna, marka in midnimada la ilaaliyaa waa waajib. Ninka baabiinayana waa ina Ciro waan kala dagaalamaya, mana ogoliy. Marka reerkiio midaynu keenaynaa. Reer bilaa akhasunaasana lama waayo. Afar jin dagaaga ee Ciro sacabka isaga qaraaco waa la helaya, laakiin 80% waa ogtiin Ciro iyo Garxajsin ay iswaayeen oy bannaan kala fadhiyaan. Marka waxyaalo badan baynu dee kala xisaabtamaynaa, waxqabadku kow ka yey, laakiin maaragtay masiirka siyaasadeeda beeshu waa muhiim inaynu guddoomiye xisbi gacanta ku qabanno. Haddii taas duruuftiina saamixi weydo, ururada marka la furayo inaynu u yaacno oo aynu codka isugu geyno nin Daawud Garxajisa, marka dambe Siciid Garxajisa, qaabka u wadano si midnimada guud ee beelweynta Garxajis loo ilaaliyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Haa.
Iyo su'aal qaba.
Salaamayaaye, ma ka horeeyaa?
Laga horeeyaa.
Maayar Murso kaadii bal soo kala horeysa u kala qaatinaada maayarku sida maayarkeed ku soo.
Amays war may.
Niyo hawl baan gelayaaye, ma ka horeeya? Anu waaba degaya.
Sii daayaan.